Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Darawallada baabuurta BLK oo dibadbaxyo ka dhigay Muqdisho xilli ciidamo ka tirsan dowladdu ay ka xirteen isgoyska Mirinaayo. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo shir hor la yeelanaya, iyada oo lasoo werinayo inuu isbedelay mowqifkii Soomaaliya ee Itoobiya. Faahfaahino ka soo baxaya shaqaaqooyin ka dhacay deegaanka Calaag oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidamada militariga Suudaan ay xasuuq geysteen intii lagu guda jiray dagaaladii sokeeye. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.